Ku dadaal Alle ka cabsiga iyo raacista sunnada Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Ahow qof ku sifaysan sifooyinka wanaagsan sida runta, deeqsinimada, dulqaadka iyo sabirka iyo cibaadada. Ha noqon qof calool kusid leh, ilow wixii shalay dhacay, noqo qof sabir badan, waayo Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa samirka badan. Ahow qof fikira oo aan fadhiid ahayn, laakiin fikirkaagu yaanu noqon mid diinta dhaawaca. Fikirku wuu wanaagsan yahay, laakiin meelaha qaarkood fikir uma baahna. Marka aad seexato naftaadu waxay tagtaa xagga kore, laakiin kuuma sheegto waxay soo aragtay. Isku day sidii aad u xaqiijin lahayd inaad gaadho waxa nimco ah ee ay soo aragtay. Lacagta waad jeceshahay, laakiin ka horraysii cilmiga, waayo qofka cilmiga lihi lacag wuu helaa, laakiin kan lacagta lihi sida badan iskuma hawlo barashada cilmiga. Sidoo kale qofka cilmiga lihi waa kan ka muuqda sooyaalka dunida, laakiin kan lacagta lihi sida badan kama muuqdo. Noqo qof adkaysi badan oo suga fursadihiisa. Ha dayicin waqtigaaga oo ha ku qaadan kalfadhiyada daahsoon. Miyuu qof cilmi leeyahay? Haddii uu leeyahayna waa intii uu ka dheefay ka faa'iidaysiga waqtigiisa. Ogow, waqtiga aad lumisaa noloshaada kama tirsana, sidaa darteed yaree inta aad awooddo dayaca waqtiga. Noqo mid raaca asxaabta wanaagsan. Ha nicin saaxiibka haddii aad kala fikir tihiin, laakiin soo dhowee oo ku dhiirigeli. Badso dhoolla caddaynta, waxaa laga yaabaa inay dad badan daawo u noqotee. Hiigso qof kaa sarreeya oo ha ku gaabsan inta aad gaadhay. Hanka qof walba doonayo inuu gaadho, waxaa jira qof hore u gaadhay. Darajo kasta oo bani'aadam gaadhay oo aan nebinimo ahayn waad gaadhi kartaa. Iska jir inaad dadka quudhsato, waayo mid kasta oo cilmi sare gaadhay waxaa jira mid ka sarreeya. Isku day inaad raalli geliso Ilaahay iyo makhluuqiisa. Haddii raalli ahaanshaha bani'aadamku ka hor yimaado raalli ahaanshaha Ilaahay, horraysii raalli ahaanshaha Ilaahay, waayo waxaa mar kasta la hormariyaa ka awoodda badan.